إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح. نعم، من كتاب الإيمان من صحيح مسلم وليس البخاري. قال: باب وعيد من اقتطع حق مسلم بيمين فاجرة بالنار. Baabu waciidi man, qof waciidkii cadaab loogu dhaarto, loogu goodiyey, man iqtadaca xaqa muslimin, muslim xaqii qofkii ku goostay, biyamiinin dhaar, faajiratin ay kaadiba, kaadibad ah, yamiin uu ku been sheegay weeye, been uu ku dhaartay, binnaari, naar loogu goodiyey oo loogu cagajugleeyey. Xadiidka labaad oo ahaa xadiidu Abi Waa'il can Cabdillaah, wa huwa Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiidka 138, safxada 51. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man xalafa calaa yamiini sabrin, qofkii dhaarta oo dhaarta qofka sabar siisa ku dhaarta oo beena, dhaartaasoo yaqtadicu uu ku goynayo, ku goosanayo, bihaa iyada uu ku qaadanayo wey, maala mri'in muslimin, qof muslima maalkii iyo xoolihii, huwa isaguna fiiha dhaartaa faajirun uu yahay, mid faajir ah ee fujuur sameeyey, been ku dhaartay, xaq islaameeduu lahayna inuu qaato u bareeray, qofkaasi laqiya Allaha, rabbi buu la kulmaa, xiina yamuutu, markuu dhimanayo, iyo maalinta qiyaamaba marka la xisaabinayo, wa huwa allana calayhi, qofka sidaa yeelay, khadbaan, uu u cadhaysan yahay. Intaa markuu yidhi Cabdillaahi bni Mascuud oo ardadiisii uu xadiidka u sheegay, qaama, waa istaagayoo uu ka tegey. Qaala, wuxuu yidhi Abu Waa'il oo ardadii Cabdillaahi bni Mascuud ka mid ahaa: fadakhala Alashcath ibnu Qays, saxaabiga kale oo la yidhahdo Alashcath ibnu Qays ayaa soo galay. Markuu arkay ardadiiyo fadhisa majliskii, weli Cabdilaahina ka kacay, majliskuna majliskii Cabdillahi bni Cumar inuu yahay wuu og yahay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa yuxadithukum Abu Cabdiraxmaan? Abu Cabdiraxmaan oo Cabdillahi bni Mascuud ah muxuu idiin sheegayey, buu weydiiyey. Qaaluu, waxay yidhahdeen: kada wa kada, xadiidkii qisadii bay u sheegeen. Qaala, wuxuu yidhi: sadaqa Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan run buu idiin sheegay. Cabdillahi bni Mascuud buu u jeedaa. Fiya nasalat.
Aayad baa qisada ku soo degtay. Marka aayaddii ku soo degtay anigay igu soo degtay buu leeyahy. Ninkay qabsatay oo xadiidkani uu ku yimi sababtiisa, aayadduna ku soo degtay, waa aniga buu yidhi. Fiya nazalat, ay alaayat alatii nazalat min suurati Aali Cimraan, waa noo iman doontaaye. Kaana baynii wa bayna rajulin, anigiiyo nin baa waxaa noo dhexeeyey ardun dhul bilyamani, Yaman ku yaallay. Fakhaasamtuhu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigan ula xuguntamay, bal nabigu inuuna kala xugmiyo. Faqaala, markaa buu yidhi nabigu, ilaa waa laba isku haysata, dhul baanan isku haysanaa buu yidhi. Ninkaa waa inkiray dhulkii. Markuu inkiray oo inta dhulkii ku sheegto uu inkiray, faqaala wuxuu yidhi nabigu: hal laka bayina? Markhaati ma haysataa haddaad tahay Alashcath ibnu Qays, oo asagu ninka dhibanaha oo soo dacwooday ah? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: laa yaa rasuula Allah, maya, wax markhaatiya ma haysto. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fayamiinuhu, marka dhaartiisa, dhaartiisa unbaa wax xukumaysa. Hadduu dhaarto markaa waxba kuma lihid. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: idan yaxlif, haddii sidaa ay tahay oo dhaartiisu ay ku xidhan tahay, uu dhaaran, kama gabbanayo, warac iyo taqwo kama yeelanayo. Waa ninaan aqaano, kitaabka beentaabuu hore ka leefaya. Saa baan ku idhi buu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi cinda daalika, halkaa markay marayso, si dhaarta loogu cabsi geliyo hadduu ku been sheegayo, ayuu yidhi nabigu: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiini sabrin, yacni dhaar qofka sabar siisa, ile hadduu dhaarto qofkii xaqa lahaa xaqii waa ka sabraya, waa ka dhaqaaqaya. Yaqtadicu biha maala mri'in muslimin, qof muslima xoolihii ku goosanayo, huwa isaguna fiiha faajirun, uu faajir ku fujuur falay, faajir uu ku yahay, yacni been buu ku dhaartay. Laqiya Allaha, rabbi buu la kulmaa, wa huwa ay warabu caza wajalla calayhi khadbaan, wuu cadhaysan yahay. Fanazalat hadihi alaaya, aayaddan baa soo degtay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Aayaddaasaa soo degtay. Ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanayaan bicahdi illaah, cahdigii Rabbi, iyo wa aymaanihim, dhaarahooda beenta ah, maaragtaa, hamanan qaliila, lacag yar, adduunyo yar. Dhulku mahmaa uu wen yahay waa wax yar sooma. Cadamadii Rabbi iyo cahdigii iyo ballantii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu nagu qabtay xaqa inaan raacayno iyo dhaartii Rabbi, nin kuwa adduunyo siisanaya, kuwa sidaa yeelaya, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa lahum fi alaakhira, aakhara wax nasiiba kuma leh, wax nasiiba kuma leh. Waxa sugayahay waa naar, nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli annaar. Walaa yukallimuhum Allah, allana lama hadlo hadal naxariiseed iyo qadarin midna. Walaa yanduru ilayhim, il naxariiseedna Rabbi kuma eego yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim, mana dahiro oo dembigooda ma dhaafo. Walahum cadaabun aliim, cadaab aad u xanuun badanna way leeyihiin. Aayadda iyo xadiidka waa isku macnaa, marka waa isfasirayaan. Idan qof allaale qofkii u badrheedha Xaq uuna lahaynee muslim leeyahay inuu qaato waa ismi. Waxaase ka sii ismi badan hadduu dhaartii Ilaahay magacii Ilaahay ku qaato oo ku been sheegayo. Taa unbaa sugaysa aayaddu ka hadlaysa marka. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd inuu nebigu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, yastaxiqu biha maalan, uu xoolo ku mudanayo, huwa fiiha faajirun, dhaartaana uu ku fujuur sameeyey oo ismi iyo dembi iyo faajirnimo uu kula yimi, ilaa waa dhaar beenahe, laqiya Allaha, allow la kulmaa, wa huwa calayhi khadbaan, iyadoo Rabbi u cadhaysan yahay. Uma qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Alashcath ibnu Qays: kaanat baynii wa bayna rajulin khusuumatun, aniga iyo ninbaa dood iyo dacwo naga dhex dhacday, fii bi'rin, ceel. Ceelku dhulkiibuu ku dhex yaallay, dhulkii ceelku ku yaallay weeye. Fakhtasamnaa, waan doodnay oo waan u dacwo tagnay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi: shaahidaaka aw yamiinuhu, markhaatiyaashaada ama dhaartiisa. Haddaad adigu laba markhaati keento, adaa mudanaya. Haddii aad weyso, isagaa dhaaranaya. Hadduu ku dhaarto inuu leeyahayna, waxba meesha kuuma yaallaan. Wa fii ukhraa, ay fii riwaayatin ukhraa: man xalafa calaa maali imri'in muslimin, qofkii ku dhaarta xoolo qof muslimihi leeyahay uunan isagu lahayn, bigayri xaqihi, xaq la'aan uu ugu dhaarto, laqiya Allaha, alluu la kulmaa, wa huwa calayhi khadbaan, iyadoo Rabbi u cadhaysan yahay. Qaala Cabdullah, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bni Mascuude: suma qara'a calayna rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu akhriyey misdaaqahu, hadalkaa nebigu yidhi rumayntiisa. Waannabiyu sala allahu calayh wasalam huwa saadiqun wa masduuqun lahu, waa runlo waana loo rumaynayaa, laakiin hadalka nabiga iyo aayadda iswaafaqay. Marka nabigii baa wuxuu nagu dul akhriyey min kitaab illaah, misdaaqahu min kitaab illaah buu nagu akhriyey: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Kuwa iibsanaya cahdigii Ilaahay iyo aymaantii, weliba dhaartii Rabbi lagu dhaaranayey, ka doortay oo siistay hamanan qaliilan, adduunyo yar, kuwaasi aakharo wax nasiiba kuma leh. Rabbina lama hadlo, il naxariiseedna kuma eego maalinta qiyaame, mana dahiro, dembigooda ma dhaafo, cadaab xanuun badanna way leeyihiin oo wa xanuuji. Nacuudu billaahi min gadab illaahi caza wajalla wa aliimi ciqaabih. Calqamatu ibnu Waa'ilin ibnu Xujrin, Calqama ibni Waa'il ibni Xujr, Waa'il ibni Xujr waa saxaabi, wiilkiisa Calqama unbaa ka warinaya. Can abiihi, aabbihii buu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: jaa'a rajulun, nin baa yimi, min Xadramowt, mandiqada Xadramowt la yidhahdo Yaman ku taalla baa nin ka yimi, ninkaasoo dacwo u yimi, iyo wa rajulun, nin kale oo min Kinda, qabiilkaa Kinda la yidhaahdo ka mid ah, labadoodoo wada socda ila nabiyi bay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalama. Faqaala alxadramiyu, xadramigiibaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, inna haada, ninkaani, qad halabanii, waa iga adkaaday, waa iiga xoog badiyey, calaa ardin lii, dhul anigu aan leeyahay ayuu iiga xoog batay, iiga qaalib noqday, iiga xoogay. Kaanat liabii, Dhulkaana aabbahay baa lahaa oo aabbahay baan ka dhaxlay. Faqaala alkindiyu, kindigii baa wuxuu yidhi: hiya ardii, dhulka uu sheegayo anaa leh, fii yaddii, anaana gacanta ku haya, asracuhaa, waana beertaa, laysa lahu fiiha xaqun, wax xaqana kuma leh. Waa u kala dhaca. Ninkaanina wuxuu leeyahy anaa lahaa, aabbahay baan ka dhaxlay, waana iga xoogay, waa iga qaalib noqday. Isna wuxuu yidhi anaa leh, haddana anaa gacanta ku haya, waana beertaa. Ayib, ninkanina waxba kuma leh. Faqaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi lilxadramiyi, ninkii xadramigaha wuxuu u yidhi: alaka bayina, markhaati ma haysataa dhulkan inaad lahayd? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala nebigu marka wuxuu yidhi: falaka yamiinuhu, marka wuu kuu dhaaranayaa, hadduu dhaartana waxba kuma lihid. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina alrajula faajirun laa yubaali calaa man xalafa calayh, calaa maa xalafa calayh. Waa faajir aan ka gabbanayn been iyo run wuxuu rababa inuu ku dhaarto, iska abraaro geedaha korkooda. Ninkan waa nin saas, warac ma jiro, walaysa yatawaracu min shay, waxa uu ka dhowrsanayana maba jiraanba. Faqaala markaasuu yidhi nabigu: laysa laka minhu ila dalika, intaa waxaan ahayn kuma lihid, waa kugu inkiray, bayinana ma haysatid. Jaanibkiisa waxaa laga rabaa inuu dhaarto. Hadduu dhaarto oo been ku dhaarto, isagaa ismigeeda iyo dembigeeda la noqonaya. Hadduu run ku dhaartana waxba kuma lihidba laba jeeraba. Laysa laka minhu ila dalika. Fainطalaqa, kii waa istaagay marka oo waa dhaqaaqay, wuxuu doonay. Fainطalaqa macnaha waxaa loo jeedaa araada, maaragta. Limaada muxuu doonay oo u dhaqaaqay? Liyaxlifa, inuu dhaarto, inuu dhaarto uu soo diyaar garoobay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama lama adbara, meeshii uu fadhiyuu ka kacay inuu dhaarto u dhaqaaqay, markuu dhaqaaqay oo dhabarka jeediyey ayuu wuxuu yidhi nabigu: amaa lain xalafa, amaa lain xalafa, ma haddii uu ku dhaarto calaa maalihi, xoolo uu asaguu leeyahay, xoole ninkan kale leeyahay, liya'kulahu dulman, inuu dulmi ku qaato, sidaa hadduu u dhaarto ku dhaarto, layalqanna allaaha, wallaahi rabbi buu la kulmi, wa huwa canhu mucrid, iyadoo rabbi ka sii jeestay, cadho uu u cadhaysan yahay awgeed. Idan qofkii doonaya naxariista rabbi maalinta qiyaame, xuquuq uuna lahaynoo qof muslima leeyahay bannaanka ha ka maro, yuunana ku dhaaran inuu isagu leeyahay. Sidaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Nacam. Wa fii riwaayatin can Waa'il bni Xujrin, oo saxaabigii ah, qaala: kuntu cinda rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan la joogay. Faataahu rajulaani, laba nin baa u yimaadeen, yakhtasimaani fii ardin, dhul bay ku doodayaan oy isku haystaan. Faqaala axaduhumaa, axad ayaga ka midii wuxuu yidhi: inna haada, midkan, yaa rasuula Allah, ninkii kale dacwadu kala dhexaysay intuu ishaaray, inna haada, midkaani, intazaa calaa ardii, dhulkaygii buu qaatay oo xoog iyo qalabo ku qaatay. Yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, fi ljaahiliya, waqtigii jaahiligii, ay qabla alislaam, waa zamaan aabbihii baa laga dhacay dhulka, yaa ka qaatay? Wa huwa Imru'u Lqays ibni Caabis alkindiyu, nin Imru'ulqays la dhihi jiray oo macruuf ahaa oo jaahiligii ahaa oo shaacir ahaa oo dagaalami jiray oo aabbihiis baa boqor ahaaye Muxuu ahaa, aabbihii la dilay, qoladii dishay muddo la dagaalami jiray, boqortooyadii raadin jiray, ciidan watay baa dhulka ka dhacay. Aabbihiis buu ka dhacay, kiina ilmihiisiibaa ka dhaxlay oo kala hadhay. Kanina wuxuu ku dacwoonayaa xoolihii aabbihii lahaa oo laga dhacay. Marka wuxuu yidhi, dhulkaas baan leeyahay. Nacam. Wa khasmuhu Rabiicatu bnu Cibdaan, ninkaa la yidhahdo Rabiicatu bnu Cibdaan, ninkaas baa ayaa u ahaa khasmi. Qaala wuxuu yidhi nabigu, ninkii labadii nin ninkii wax sheeganayoo dacwoonayey, qaala nabigu wuxuu yidhi: bayinatuka, nacam, ay bayinatuka taxkumu laka, bayinadaada oo xuduuru bayinatika unbaa lagugu xukmin. Qaala laysa lii bayina, bayina ma haysto, markhaati ma hayso. Qaala yamiinuhu, marka dhaartiisa. Qaala idan yadhabu biha, haddii dhaaro la yidhahda wuu dhaarana, waana la tegaa, dhulkii buu qaadanaa. Qaala markaa buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalama: laysa laka ilaa daaka, intaa unbaad ku leedahay, wax kale kuma lihid, inuu kuu dhaarto. Qaala falamaa qaama liyaxlifa, ninkii markuu istaagay inuu dhaarto, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man iqtadaca ardan daaliman, qofkii dhul goosta isagoo daalima, laqiya Allaaha, alluu la kulmaa, wa huwa calayhi khadbaan, iyadoo Rabbi u cadhaysan yahay. Bal waxaa nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, hal taako oo dhul ah qofkii dulum ku qaata, toddobada dhul oo qoorta ugu jiro maalinta qiyaama la soo istaagaya. Ma qaadi karaa? Abadan, abadan. Waxyaalo badan oo nala fudud baan Ilaahay agtiisa ku fududayna, ha la ogaado. Ciribximideeda iyo culayskeeda iyo cadaabkeeduna uu dambeeyo. Nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli annaar. Baabu daliili cala ana man qasada akhda maali gayrihi bigayri xaqin kana alqaasidu muhdara addami fii xaqihi, wain qutila kana fi nnaar, wa ana man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Waa saddex mas'alo isi saaran. Baabu daliili, daliilkiibuu u baab yahay, calaa anna man qasada, qofkii u qasta, akhda maali gayrihi, xoolo dad kale leeyihiin inuu qaato buu u qasday, bigayri xaqin, xaq la'aanna ku qaato, xoolo uuna lahayn uu doonayo xaqdarro iyo dulmi inuu ku qaato buu u qasday. Taasi ismiga uu leeyahay waa soo socdaa. Kaana alqaasidu, qaasidku wuxuu ahaanayaa muhdara addami, muhdara addami, dhiiggiisa mid aan waxba laga soo qaadin, hadur laga dhigo. Wixii ku gaadha xoolo islaameed qaadashadood, haddii dhaawac ku gaaro ama dhimasha ku timaaddo, dhiig iyo diyo midna ma leh. Muhdara dami waayo, liannahu xaq islaameed buu ku dhintay, sooma isagoo qaadanaya fii xaqih. Wa in qutila, haddii la dilana, adduunyadii horta waa muhdara dami, aakharo wa in qutila kaana fi nnaar, haddii la diluu sidaa ku dhintana naar buu gelayaa. Wa anna man qutila duuna maalihi, qofkii xoolihiisa isagoo difaacanaya la dilana, fa huwa shahiid, waa shahiid buu ku dhintay. Maalinta qiyaamana wuxuu leeyahay ajru shahaada, ajru shahaada buu leeyahay. Nacam. Khaatuma xumo Ilaahay baan ka magan galnaye, bal qof walbow naftaadu meesha aad ku bixinaysa iska fiiri.
Ilaahay diinkiisood u gargaarto iyo liiclaa'i kelimati illaahi hadday tahay, waa meel shariif. Xaqdarro iyo xoolo aadan lahayn goosashadeed iyo dhiig aadan lahayn, waxaasoo idil hadday tahayna waa halis, waa midaan laga hadlayo. Alcalaa bni Cabdiraxmaan, Alcalaa bni Cabdiraxmaan can abiihi Cabdiraxmaan bni Yacquub Alxuraqi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaa'a rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ara'ayta, ay akhbirnii, rasuul Allow ii sheeg, in jaa'a rajulun, nin hadduu yimaado, yuriidu, doonaya, akhda maalii, xoolahayga inuu qaato ayuu doonayaa oo xaqdarro iyo dulmi uu ku qaato. Qaala, wuxuu yidhi: falaa tuctihi, ha siin, falaa tucdihi maalak, xoolahaaga ha siin. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi: ara'ayta in qaatalanii, hadduu igula diriro, xoolahaygii inuu qaato igula diriraya? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: qaatilhu, la dirir aduguna, iska difaac. Qaala, wuxuu yidhi: ara'ayta in qatalanii, hadduu i dilo? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: fa anta shahiid, shahiid baa tahay hadduu kugu dilo xoolahaagii difaacoodii. Qaala: ara'ayta in qataltuhu, haddaan anigu dilo? Qaala: huwa fi nnaar, naar buu gelaya, dhiiggiisuna waa hadur, damkiisa iyo diyadiisu waa hadur. Nacam. Fiqigu wuxuu yaqaanaa saa'il. Saa'ilku af Soomaaliga waa horarka wey. Qof horarahoo wax celin karayaba aan la aragba, maaragta, naftaada iyo maalkaaga doonaya, adoo difaacanaya haddaad ku disho, dhiigna male, diyana male, aakharana waa fi nnaar, walciyaadu billaah. Nacam. Haabitun mawla Cumar bni Cabdiraxmaan annahu lama kaana bayna Cabdillaahi bni Camrin, annahu sha'niye lama kaana, markuu ahaaday, bayna Cabdillaahi bni Camrin ibni Alcaas, saxaabigii jaliilka ahaa, markuu ahaaday, baynahu wa bayna Cambasata bni Abi Sufyaan, iyo ninka la yidhahda Cambasa bni Abi Sufyaan, maa kaana, wixii ahaaday oo khilaaf iyo is-afgaran waa ah, tayasaruu, waxay isu diyaariyeen, lilqitaali bay isu diyaariyeen. Ta'ahabu, labada dhinacba, dhinacii ninka la yidhahda Cabdillahi bni Camr bni Alcaas iyo dhinacii Cambasa ibni Abi Sufyaan, ciidankaa la isu dhuftay. Farakiba Khaalid ibnu Alcaas, Khaalid ibnu Alcaas nin la yidhaahdo ayaa safar soo galay oo Madiine ka soo safray ilaa Cabdillaahi bni Camrin ibni Alcaas ayuu u yimid, qadiyadduu u yimid inuu dhexdhexaadiyo. Khaalid ibn Alcaas meeshuu ka soo safrayahay waa Madiina, Madiinuu madax ka ahaa. Maka, nacam, Maku u soo safray. Marka Makuu inta sii dhaafay, meesha ay isku haystaanna waa Daa'if. Daa'if bay Makay ka sii dambaysaayoo galbe waxay ka xigtaa qorax ka soo baxa. Halkaasuu yimid Cabdillahi bni Camr bni Alcaas uu u yimid. Fawacadahu Khaalidun, Khaalid baa wacdiyey Cabdillahi bni Camr bni Alcaas, uu leeyahay: dagaalka demi, waxba dagaal ha ku gelin, ninkaana isaga tanaasul. Faqaala Cabdullaahi bni Camr, Cabdillaahi bni Camr baa wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogaanin Khaalidow, anna rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay.
Miyaadan ogaanin? Amaa calimta, miyaadan ogaanin, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi, xoolihiisa isagoo difaacanaya, fa huwa shahiidun. Inuu nebigu sidaa yidhi miyaadan ogayn? Aniguna saas baan ku sifoobayaa, maxaa yeele ninkan waxaan isku haysannahay waa xoolahaygii. Qisaa marka jirtay. Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas waa saxaabi. Dhul bay waxay ku lahaayeen Daa'if, bustaan weyn bay ku lahaayeen. Bustaankana waxaa ku wareegsanaa derbi weyn. Cambasa ibni Abi Sufyaan magaaladan Daa'if uu amiir ka yahay, isagaa xukuma. Dhul uu isagu lahaa ayuu wuxuu u baahday inuu biyo iyo kanaal u soo jeexo. Wuxuu damcay, ilaa haddii la wareejiyo dhulka ku dheeraanayee, inuu derbigan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas intuu jebiyo inuu dhex marsiiyo. Cabdillahi bni Camr waa ka diiday. Ma dhex marsiinaysid buu yidhi, iyo waa dhex marsiinaya, ma marsiinaysid, derbiga iyagana ma jebinaysid. Hubkaa la isu gurtay. Ninkaani waa nin madaxa, Cambas ibn Abi Sufyaan magaaladuu ka yahay madax. Walaalkina oo Mucaawiya bni Abi Sufyaanna waxaa weeyaan wuxuu waaba de khaliifka dhammaayo muslimiinta waa. Cabdullahi bni Camr waa diiday. Maray arrintu taagan tahay in dagaal bilowdo ayaa ninkan la yidhaahdo Khaalid ibn Alcaas oo asagu Madiine madax ka ahaa baa warkii gaaray. Halkaabuu ka soo safray inuu dhex galo. Dhexgalkii marka wuxuu noqday, wuxuu u yimid Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Cabdillahi bni Camr bni Alcaas wacdiyo, wuxuu yidhi: dagaalkana demi, ninkaanna maadaamuu meeshana madax ka yahay, walaalkiina dee madaxii sare oo muslimiinta uu yahay, u tanaasulo, wuxuu raba u daa. Saasuu kula teliyey. Run ahaantii ninka la yidhaahdo Cabdillaahi bni Camar bni Alcaas way u laqmi weysay, way u laqmi weysay. Nin wuxuuna ahaa runtii casiizan nafsi ah oo dulmiga iyo ihaanada aan aqbalin, ma aqbali jirin. Midda kale, hadday tahay mulki, mulkiga Bani Umaya, gaar ahaan Mucaawiya, ninka dhaliyoo sabab u ahaa waa Camr ibn Alcaas oo aabbihii ah. Mulkigii aabbihii gaarsiiyey miyaa maanta lagu dulmayaa, xoolihiisa lagu qaadanaya? Waa diiday. Wuxuu ugu jawaabay: amaa calimta ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Laba mid baa ii siman buu yidhi: inaan noolaado oon ihaano iyo dulli iyo jabaruud iyo kibir iyo tumasho aan ku noolaado, iyo inaan dhinto anoo shahiida, inaan dhinto anoo shahiida ha ii dhaantuu yidhi. Xadiiskii halkaas ku soo xira marka. Ma aragtaa qisadii xaggay ku dhammaatay? Maa adri, wallahu aclam. Soma laakiin waa diiday Cabdillaahi bni Camar bni Alcaas, ma aragtaa, inuu ihaano iyo dulli qaato waa diiday. Sidaasuu marka xadiidka u sheegay. Baabu istixqaaqi alwaali alghaash liraciyatihi annaara. Baabu istixqaaqi alwaali, waaliga waxaa la yidhahdaa qofka madaxda ah, qofka madaxda ah oo mandiqada madaxda ka ah. Isagu madaxii sare maaha, laakiin waa madaxa meel mandiqo dhan buu madax ka yahay.
Maalan haddaan hadda nidaamka Kenya nidaamku u dhisan yahay aanu fiirino, countyyaal baa jira, soo maa? Countyyaalkuna dowladdii oo dhan buu soo hoosgala, dowladdiibuu soo hoosgalaa countyyaalka oo dhan. Marka ra'iiska ugu sarreeya waa madaxweynihii, county kastana ninbaa madax ka ah, soo ma? Marka waaligu waa kaas wey, mandiquu madax ka yahay. Marka waaligaas amaba ha ahaado xataa kii caamka ahaa, istixqaaqu lwaali alghaashi liraciyatihi, ee khiyaaneeyey shacabkiisii uu xukumayey, qofkaasi inuu mudan yahay maalinta qiyaama naar mudan yahay buu u baab yahay. Alxasanu, Alxasan waxaa weyaan Alxasan ibni Abilxasan Albasri, taabici aad u cilmi badan ayuu ahaa. Magaalada Basre la yidhahdo Ciraaq ku taalla ayuu ku noolaa oo loo nisbeeyey. Basrena markaas waxaa madax ka ahaa nin la yidhahdo Cubaydullaahi bni Ziyaad oo aad looga dayriyo. Ninka kan oo ummadda dhibay oo cadaabay ayuu ahaa, waqtigii Mucaawiyayna ahayd. Alxasan ibni Abilxasan qaala wuxuu yidhi: caada Cubaydullaahi bni Ziyaad oo madaxda ka ahaa Basra ayaa wuxuu soo siyaartay Macqil ibni Yasaarin Almusaniya, waa saxaabi. Macqil ibni Yasaar Almusani waa saxaabi Basro deganaa. Fii maradihi, jiradiisiibuu ku soo booqday, alladii maata fiihi, uu u dhintay. Macqil ibni Yasaar oo saxaabi weyn oo jaliila ahaa, meeshaana degganaa oo xanuunsan ayaa waxaa soo siyaartay Cubaydullaahi bni Ziyaad oo magaalada madax ka ah. Markuu u yimid, qaala Macqilun, Macqil baa wuxuu yidhi oo u yidhi ninka la yidhahdo Cubaydullah: innii anigu muxadisuka xadiian, xadiid baan kuu sheegayaa, samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, aan rasuulka Ilaahay ka maqlay. Ninkuu warkaa ku leeyahay waa Cubaydullaahi bni Ziyaad oo magaalada madax ka ah. Xadiid aan rasuulka Ilaahay ka maqlay ayaan kuu sheegayaa. Low calimtu, haddaan ogahay, anna lii xayaatan, ay anna xayaatan lii, nolol aan sii noolaanayo haddaan ogahay inay jirto, maa xadadtuka, kuma sheegeen. Laakiin ma hubo jiradeedani xanuunkaani haya inaan u geeriyoodaa suuragala, sidaa darteed xadiidka waa kuu sheegayaa ee dhegaysa buu yidhi. Innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay oo yaquulu odhanayo: maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihi illaahu raciyatan, Rabbi uu raciyo u dhiibayo. Yani waa amar min umuuri almuslimiin, qof madax ka noqday oo markaa maamulaya dadkii, ilaa raciyadu waa dadka, soo maa? Nacam. Oo yamuutu, dhimanaya, yowma yamuutu, maalintuu dhimanayo, wa huwa gaashun liraciyatihi, isagoo raciyadiisii khiyaaneeyey, xaqoodii uma gudin, xaqay ku lahaayeen uma gudin, ilaa hadduu jiro xarama allaahu calayhi aljanna, jannadaa Ilaahay ka xarimaa. Xadiidkaasaan maqloon kuu sheegayaa buu yidhi. Haddaan ogahay inaan sii noolaanayana kuuma sheegeen. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi: dakhala Cubaydullaahi bnu Ziyaad, Cubaydullaahi bnu Ziyaad baa soo galay, calaa Macqil ibni Yasaar buu u soo galay, wa huwa Macqilna radia allahu tacaala canhu wajicun, uu xanuunsan yahay. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey oo yidhi: kayfa xaaluka? Markuu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi, marka waxaa odhanaya faqaaladan dambe waa Macqil. Faqaala Macqil wuxuu yidhi: innii muxadisuka xadiian, war kaleba jawaab kaleba intuuna siinin, Innii muxadithuka xadiidan, xadiid baan ahay mid kuu sheegaya. Innii anigu muxadithuka mid kuu sheegaya baan ahay, xadiidan xadiid, lam akun aanan ahayn, xadadtukahu mid kuu sheegay hadda ka hor. Waanooyin badan buu sii jiray dhaqanka uu ku jiro oo ummadda iyo raciyada uu dhibay ah, laakiin xadiid aanan kuu sheegin baan hadda kuu sheegi. Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, laa yastarci, qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, laa yastarci illaahu cabdan raciyatan, addoon Ilaahay uma dhiibo oo raaci ugama dhigo raciyad, addoonkaasoo yamuutu dhimanaya, xiina yamuutu markuu dhimanayo, wa huwa ghaashun lahaa, wa huwa walxaal huwa isaguna ghaashun uu yahay mid khiyaaneeyey lahaa ay lilraciya, ilaa hadduu jiro xarama allahu calayhi aljanna, jannadaa Ilaahay ka xarima. Hadal xadiidkiibaa marka Cubaydullaahi xanuujiyey. Kuwan yaga maanta jooga dadku waa ka qalbi roonaayeen, wuu xanuujiyey. Qaala markaasuu yidhi, anlaa kunta xaddahtanii haada qabla alyowm, maxaad u ahaan weysay mid ii sheega xadiidkan maanta ka hor? Ila wuxuu dabaashuu og yahay. Qaala wuxuu yidhi, maa xaddastuka, kuuma sheegin. Aw ama qaala wuxuu yidhi, lam akun liuxadithaka, ma aanan ahayn mid kuu sheega. Sababto ay tahay xadiid kalaa jiray siduu dadka u gelayo. Xadiidku marka wuxuu ahaa sida tan. Isla xadiidka kale Xasanulbasri naftiisa, xaamishka bal fiiri, hoos hoos u deg. Nacam, xadiidku ka qabtay lambarkiisa 124. Caada, nacam, Cubaydullah lafdigii ahay buu qabtay. Caada Cubaydullaahi Macqil bni Yasaar, ay zaarahu, wuu soo ziyaartay, fii maradi mowtihi, xanuunkii uu u dhintay Macqil markuu u jiranaa ayaa Cubaydullaahi soo ziyaartay Macqil. Wa kaana Cubaydullaahi id daaka, Cubaydullaahina markaa wuxuu ahaa amiira albasrati limucaawiya, Mucaawiya buu amiir Basre uga ahaa. Walahu 22 sana, 22 sanana waa jiray. Wiil yaroo 22 sano jir ah madaxtinimona loo dhiibay, ma waxaad u malaynaysaa inuu ummad ilaalinayo? Wuxuu rabo ku tumanayaa, awoodna waa leeyahay. Nacam, dhallinyaronimadu waa junuun, waa waali. Xasanulbasri wuxuu yidhi, qadima calayna Cubaydullaahi ghulaaman safiihan safaka dimaa. Wiil yar markuu Basro noogu imanayey, ghulaam buu ahaa buu yidhi, aan caqli badan iyo cirib dambe inuu ka fakaro aanay jirin, oo de awood la siiyey. Safaka dimaa'a safkan shadiida, dhig badan buu daajiyey, madaxuu ka jaray dadkii. Fadakhala calayhi Cabdullaahi bnu Mughafal, Cabdullaahi ibnu Mughafal, Cabdullahi ibnu Mughafal baa u soo galo, saxaabi kale ahaa, Macqil ma aha, waa Cabdullahi ibnu Mughafal. Faqaala wuxuu u yidhi, intahi camaa araaka tasnac, war wiilow, waxa aad samaynaysa ka joog aayar. Fa ina shara alrucaa'i alxutama. Nabiga waxaan ka maqlay buu yidhi, kuwa rucaada ah ee wulaadda ah ee loo dhiibay maamulka, kuwa ugu sharta badan waa kuwa wax burburiya Oo waxba u aabayeelin oo isaga tumanaya wixii la arko. Marka xaaladdaad ku jirto bedel. Intaa markuu yidhi, bal wuxuu ugu jawaabay fiiri. Qaala wuxuu yidhi: maa anta wadaaka. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Muqafalow, adiga iyo arrimahan maxaa kaa dhex galay? Maxaa ku soo dhex gelay adiga? Maxaad maamul ka garan? Maaragta, waa wiil yaroo 20 jira ninkuu la hadlayaahina waa saxaabi rugcadday ah. Maxaa ku soo dhex gelaya waxaan shaqadaada ahayn? Ma siyaasiya maamul baad wax ka taqaanaa? Innamaa anta min xuhaalati asxaabi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, buunshihii saxaabada nabigaa tahay, saa buu ku yidhi. Waa ninka saas ah. Marka wuxuu ugu jawaabay: wahal kaana minhum xuhaala buu saxaabadii nabiga wax buunshaha waa la yaqaanaa malinaya ya, waa haruurka markeeda la xashiriyo. Buunshaha aad cidina xoolaha la siiyaa, nafcima lama cuno inta badan, xoolaha la siiyaa, soo ma aragti? Marka macnaha waxaa weeyaan qayma ma lihdi waayo, xuhaalatu asxaabi rasuulillahi baa tahay. Markaasuu yidhi: oo miyaa saxaabadii nabiga buunshaba lahaayeen buu yidhi. Alxuhaalatu man bacdahum buu yidhi, xuhaaladu waa kuwii ka dambeeyaad adugu ka mid tahay. Sidaa ugu jawaabay. Marka ninkii sidaa ahaan jiray baa wuxuu ku leeyahay Macqil ibni Yasaar: hadda ka hor xadiidka maxaad iigu sheegi weysay? Ma kuu sheegeen buu yidhi, mana kuu sheegi lahay. Haddaan ogahay inaan noolaanana ma kuu sheegayo, laakiin maanta waa socdaa, soo ma? Bal dhegahaagaan kuu dhibcinayaa. Xadiidkaas baa amaam Allahi tabaaraka wa tacaala kula fuulaya, muxuu ahaa, kula fuulaya kood kula fuulaya. Cidduu diloo dhan baa inta mid walbaa yimaadaba wuxuu leeya: yaa rabbi, salhu lima qatalani, ilaah wuxuu ii dilay weydii. Muxuu ku jawaabi? Muxuu ku jawaabi? Xuquuqdii baa loo haystaa. Ilaa qofkaani madaxtinimada dadka waynan garanayn, waa ammaano. Madaxtinimadu waa ammaano. Nin yaqaanaa ammaano culayskay leedahana ma weydiisto, umana degdego. Annaguna waxaanu rabnaa dhiig iyo meyd isi saaran intaan ku taltallaabsanno inaan gaarnaan doonayna. Wax kalena uma doonaynee, waxaanu doonaynaa inaan uun awooddana wax ku dulumno, xoolihii iyo xuquuqdii muslimiintana aan annagu afka isaga shubno. Saasaan doonaynaa. Walle waa halis maanta waa loo ordayaa, laakiin maalinta aakharo, nacam, waa nadaama buu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Bal qofka garanayahay inuu madax noqdo iska daaye, xataa madax uma dhowaadeen, xataa qof madaxa uma dhowaadeen. Culummadii horena saasay ahaan jireen, culummadii horena saasay ahaan jireen. Qof madaxa uma dhowaan jirin, xoolana kama qaadan jirin, sababto ta calaa xisaabi diinihi waaye, calaa xisaabi diinihi. Nacam. Baabu daliili. Nacam. Baabu istixqaaqi alwaali waa asagaan ku dhex jirnay. Qataadatu can Abilmaliix, Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, can Abilmaliix ana Cubayd Allahi ibna Ziyaad caada Macqil ibni Yasaarin fii maradihi. Macqil ibni Yasaar radia allahu tacaala canhu ayuu soo booqday fii maradihi, jiradiisii uu u geeriyooday. Faqaala lahu Macqilun, Macqil baa wuxuu u yidhi Cubayd Allah: innii muxadisuka bixadiiin, xadiid baan kuu sheegayaa, lowlaa annii fi lmowti, ay fii siyaaqi almowt, haddaanan firaash dhimasho aanan ku jiifi lahayn, lam uxadidka bihi, kuma sheegeen. Xadiidkii buu bilaabo, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqloo yaquulu odhanayo: maa min amiirin, amiir ma jiro, yalii amra almuslimiin, muslimiinta umuurtooda amar ka mida tawaliyaya oo ka madax noqonaya, Uma laa yajhadu lahum, aan u dadaalaynin ayaga nafcigooda inuu anfaco, dhibkana ka difaaco, oo wayansaxu aan u naseexaynaynin, ilaa hadduu jiro lam yadkhul macahum aljanna. Muslimiintu markay jannada gelayaan lama galo. Muslimiintu markay jannada gelayaan lama galo, naartiibuu ku haray. Ilaa waxaa la marayaa jidka siraadka. Jidka siraadkuna jahannamuu dul maraa. Mu'miniinta Ilaahay baa ka badbaadiyo gudbiya, intii kalena naartay ku haraan. Wain minkum ila waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Markay gudbaan oy ka gudbaan jahannamo, dee jannadii wey waxay galaan, lama galo isago. Ayib, idan dadka marka u ooman madaxtinimado dhiigga u daadinayo, waxyaalo badan oo masaalixa ku burburinaya, waxaas inay ka horreeyaan ha ogaadeen. Baabu rafci alamaana. Cumar ibn Alkhadaab oo kale iyo Cumar ibni Cabdilcasiis oo kale taariikhdooda markii laga sheekeeyo ayaad ogaan qofka caadilka ah oo imaamka iyo caadilka qofkuu yahay. Cumar ibn Alkhadaab ma seexan jirin hameenkii, magaalada wareegi jira, wax dhibaataysan, ila dadkii ma kala yaqaano, wax dhibaataysan, wax dhib muslimiinta ku haya, isagaa magaalada wareegi jiray habeenkii. Guri guri buu uga warqabaa, dariiq dariiq buu uga warqabaa. Cumar ibni Cabdilcasiis markii madaxtinimada loo dhiibay wuxuu yidhi qofka doonaya inuu nala saaxiibo oo majliskayga fadhiisto, san shardi hadduu ka soo bixi karo hanala fadhiisto, hadduunan ka soo bixi karin hanaga joogo. Waa midda koowaade, xaajo iyo baahi qof muslima haysa oyna qofka u suuro gelaynin inuu annagana soo gaaro oo xaajadiisa noo sheego, hana soo gaarsiiyo. Haddaadan muslimiinta xaajadooda noo keenaynin, hanala saaxiibin. Ilaa muslimiintii oo dhan mid mid uma gaari kara isagu, soo ma? Qofka ii imanayo raba inuu majliska iga fadhiisto, hadduuna shardigaa ka soo bixi karin, youna noo imanin. Shardigaabuu ku gooyey. Qofka doonaya inuu saaxiib ila noqdo, ila fadhiisto, agtayda younan dad ku xaman. Hadduuna taa ka soo bixi karin, youna ii iman. Ma laga helaya shuruudaha saas? Kuwa maanta madaxdaahoo jooga, dadka xaajadooda qofka u soo gudbiyay ugu necab yihiin, qofka wax u soo jaajuusoo dadka wararkooda u keenayna ugu jecel yihiin. Miyaynan sidaa ahayn? Mise been baan ka sheegaya? Waaqicooda waa saas. A'immadii iyo madaxdii cuduusha ahaa waa kuwa. Nabiguna sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu sheegay maalinta qiyaame oo qorraxdii madaxa la keeno oo dhididku shubmayo oo hoos la harsada uunan jirin, toddoba Ilaahay baa u hareeya. Toddobada Ilaahay u hareynaya waxaa ugu horreeya imaamun caadil, sida laba Cumar oo kale, Cumar ibn Alkhadaab iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo alkhulafaa alraashiduun oo dhan. Nacam. Idan ma min amiirin, ma jiro amiir yali amra almuslimiina uma laa yashhadu lahum wayansaxu, aan u dadaalaynin, isu dhibaynin ayaga awgood, oon u naseexaynaynin, ilaa lam yadkhul macahum aljanna, jannada lama galo. Ilaahu jannada hanaga qadin. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.